Inaan si volunteer ku shaqeeyo runtii anaa doortay, iyadoona cidna igu qasbin, cidna aysan idhihin volunteer ku shaqeey. Dhowr arrimood aan u xiiseynayay inaan volunteer ku shaqeeyo, maadaama qof yaroo fresh aan ahay. Qofka freshka ah uma sahlan inuu shaqo doonto oo hore ka helo isagoon experience lahayn. Marka kow, inaan experience ka helo, inaan ummadeyda xoogayga aan si iskaax u qabso ah aan kula shaqeyn karo, oo haddii ay wax un ku contribute gareynaysa aan kula shaqeeyo, iyadana waxay ahayd interestigayga ugu weyn aan u doortay inaan volunteer ku shaqeeyo. Waana sababta ilaa hadda aan u wado arrimo aniga aanan mushaar ku qaadanaynin, iska badaaya in dhaqaale iga gala moogay aan ugu shaqeynayay. Ani maadaama aan ku dhashay Soomaaliya oo abaarna ka jirto, colaadna ka jirto, isla iyadaasna aan wax ku bartay, weliba xilliyadii dambe 2006-dii, waxaan kasii jeclahay weliba shaqooyinka aniga aan mushaharka ku qaato, shaqooyinka aan sida iskaa wax u qabso ama mutadawacnimada ee la yiraahdo aan ummadeyda ugu shaqeeyo. Ayadaasaa waxay isiinaysaa dhiirigelin fiican iyo inaan sameynayo wanaag runtii ii horseedi kara inaan mustaqbalkayga meel fiican ka gaaro waxa aan hiigsanayo. Marka shaqo aan qabto waxaa ugu jeclaa midda bulshadeeda aan la shaqeynayo, toosna runtii gacanteeda u gaari karto. Waqtiga hadda lagu jiro waxaan la shaqeynayay si iskaa wax u qabso ah oo volunteer ah, Caawi Walaal, oo ah dhalinyaro iskood isu xilqaamay kadib abaartii wadanka ka dhacday qeybo badan. Markay arkeen culeyskeeda iyo dhibaatada ay leedahay, ayaan anaguna dareenay in roolkii dhalinyarada aan laga maarmeynin. Sidaas ayaan waxaan ku bilaaban inaan campaign ama olole aan ugu magac darnay Caawi Walaal sameyno. Guud ahaan inta Soomaaliya gobolada kamid ee abaaruhu ay saameeyeen ayaan runtii ka wadnay inaan campaign u sameyno, dadkii kicino. Dhaqaalaha anagu aan heli karno iska yar waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn ama challengeska ugu waaweyn. Shirar ku qabanaynay, Facebook baa ugu badnaa iyo Twitterka aan isticmaalaynay oo campaignka ku sameynaynay. Waxaan sameynay GoFundMe account oo aan magaca Caawi Walaal ku sameynay. Dad badan oo runtii qurba jooga ah ka qayb qaadanayay, dadka ayagana wadanka jooga. Lacagaha dhan waxay 100% laga helaya dadka Soomaaliyeed.
Ummadda wax weyn ku dhici lahaa tan kalena.
Runtii dareenkayga iyo dadnimadeyda waxaan mar walba jeclaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeeyo, aan kala shaqeeyo wax la taaban karo oo ummaddii wax u tari kara. Aniga qof ahaanteeda runtii waxaan dhashay xilli wadanka abaarna ka jirtay, colaadna ka jirtay. Waxaan xusuustaa hooyaday oo itusaysa markii aniga uurka igu waday meelaha xabadaha ugu badan ay ka dhici jireen iyo meelahay ku gamban jirtay. Runtii iyadoo itusaysana waan arkay dhis markaan uurka kugu siday meeshaan aan ku gamban jiray. Colaada kasukow, aniga maadaama qof dhalinyaro ah, shaqadeeda ugu horeysayna aan la bilaabo bulshada rayidka, iyagoo ah dad dhexdhexaad ka ah colaadaha wadanka ka jira, jecelna in wadankii uu nabad noqdo, si ay uga shaqeyn karaanna uga shaqeeyaan. Bii'a noocaasaan kusoo barbaaray. Iyadaasaana waxay aniga igu abuurtay inaan dhinacayga ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka wadankayga.